Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay buug uu qoray Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale oo ka sheekeynaya taariikhdii iyo sooyaalkii kala duwanaa uu soo maray ururkii SNM oo kasoo bilaamaya sanadii 1981-kii ilaa iyo 1993-kii, isagoona buuggani koobsanaya taariikho kala duwan ay u heliyaan suugaani. Waxaa munaasabadii lagu soo bandhigay kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, Profesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ahaa asaasayaashii ururkii SNM, mujaahidiin, aqoon-yahano iyo dhalinyaro tiro badan oo soo buuxiyey howlkii lagu soo bandhigayay buuggaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buuggani Boobe Yuusuf Ducaale, isagoona dul istaagay ujeeddadu xambaarsan yahay buuggani.
Aniguna hadalkeedu ku dheeraynayn, waxaa ku jira buugga saddex booqasho oo guddoomiyaha SNM Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu soo booqday Mustaxiil. Booqasho meel eegi la yidhaha intaanu ka tagnay aanu Wardheer iyo Warwaal tagnay, dabeedna intaanu Laandheer soo marnay iyo Biciidyahan dhexdiisa dhul carri Dhulbahantiyo Qararo aanu bari kaga nimid, dabeedna halkaa intaanu ka baxnay aanu Dambal iyo Araabi iyo marnay oo Dirgaba tagnay. Ibraahim Iyaagi baan halkaas ka raacno, haddana Baahri baanu tagnay. Saddexdaa booqasho waxaan qoray 1986-kii, waxaan teebgareeyey 1992-kii, waxaan kombyuutarka geliyey 99-kii markii akaademiyada la geeyey. Waan xasuustaayoo Bulxan baa intuu 10 kombyuutar soo iibiyey buuri yaa computer literator, markaasay gacanta wada taagay soo wada garaac yaqaana, anu baan aqoonsaanana taagay. Waa intaasoo kombyuutarada waa lagaa reebaa. Mid Sheekh Maxamed la yidhaahoo reer Laasqoray nala joogay oo cilmi baadhaha baa Gebli deganaa, markaa waan soo qaadi jiray, waan celin jiray, halkanaan kasoo intaan ka rawaxo ka qadan jiray. Gebli markaan joogaan kolba telefoon dira ama warqad yaroo, markaasaan marka la furayo xaggee la taabta, marka la xidhayo sidee la, kuwaasaan ku garaacay. Dabeedna waxay i xigay heshiiskii Mingistiya Afweyne 92-kii baan isniintaani xusuustu kaa dhammaaneen, detailskiisii aad u xasuusato qor. 250 page baan ka gaadhsiiyey. Dabeedna teeb baan ku qoray, waxaa ii yaalla oo faylasha igu jiraa iyagoo gacan ah, iyagoo typewriter ah iyo iyagoo computer ah. Markaa wixii aan qalday iyo wixii aan xumeeyey, wax badan oo xurmo iyo xaqdhowr iyo inaan muddo dheer ka sheekeeyo u baahnaa baa ku jira. Sheekada dhakhaatiirtaa ku jirta, sheekadii warfaafintaa ku jirta, sheekadii abaabulka sida dadka loo abaabulayay baa ku jirta. Nin baa markaa soo gelaya weydiinayay isgaadhsiintii. Isgaadhsiintu qoraal bay lahayd, isgaadhsiintu raadiyo bay lahayd, isgaadhsiintu idaacad bay lahayd. Dee isgaadhsiin baa jirtay gudaha ahoo markaynu leenahay halgan dadweyne, macnaheedu waxa weeye dadkaa dagaalamayay.
Dhankoodaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii, siyaasiyiintii, mujaahidiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Ugu horeysa hambalyeynayaa qoraaga buuggan taariikhiga ah, Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale, oo ah ka mid ah dadka farakutiriska ah ee taariikhda ummadda xafiday. Markaanu halkii joognay halgankii, waanu la yaabi jirnay, warbaba wax qoris badana. Anigu waxaana dadkii ku odhan jiray, Booba wad, marun baa loo aayi doonaaye.
Caawa xafladan waan hambalyaynayaa qoraaga buugga, mujaahidkan buugga qoray. Taariikh fara badan buu hayaa, waa ragga archive-kii SNM ugu badan ee haya. Xaqiiqo fara badan buu halkan ku qorayaa. Buuggan wuxuu u qoray da'yartiinu u qoray, annaka noomuu qorin.
Booba Ilaahay khayr siiya, waa dadaalay. Waxaa weeye dad kalena inay dadaalaan oo anugu aan ka mid ahay oo aan ballan ku qaadaya dadaalka wax qorista. Gabayga gabay umaynu ku duugnaa taariikhdeenna, waxaynu nahay ummad hadashee inaynu kayd qoraala ka tagno. Mid kalena waxaan farayaa kolba ciddii mas-uula, sida xukuumadda maanta joogta oo weliba ay madax ka yihiin mujaahidiintii SNM, taariikhda SNM oo rasmi ah. Tani waa dadaal la sameeyey, laakiin taariikh SNM oo rasmi ah In la qoro.
Taariikh in la qoro waa waajib iyadu oo wax laga soo saaro. Ereyga dharaaro, dharaaro macno badan bay Soomaalida, ma kelmado badan oo la macnaa baa jira, maalmaa jira oo wax badan, laakiin dharaar waxay kaga duwan tahay waa markhaati madoon wey.
Garaadkayga waxaan odhan lahaa hal mar aynu u kacno mahadnaqa Boobe iyo tacabka uu bixiyey iyo halgankii mujaahidiintaasi ay galeen.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.